Duubanaya intaas waxay odhanayaan uuna aflagaadeynaya siduu reer hebel hadda waan bartay u yidhaahdaa. Anigu qof dee qabiilka iyo waxaan ay ku weynaayeen ma ihi. Markaan TikToka soo galayna qolka oo qabiil laga sheekaynaya waan dhaafi jiray. Sida cishaba in yar laisoo jiidanayay, in yar laisoo jiidanayay, cishaba in yar laygu, hadda aniga dhanba wada qabiil noqdayba. Haddaan soo galaba qabiilkayga madaxayga ka qoran.
Horta waa saa aad ku saxan tahay, way iska xanaaqayaan dadku, laakiin horta mid ogow, dadku way noo fiican tahay in laga hadlo waxaas, way noo fiican tahay oo waayo waa laisku baranaya litacaarifu. Hadda aniga laftirkaygu nin dee Jigjiga kaga dhashay baan ahay, Jigjiga kusoo koray, dad badan oona garanaynin baa jirtay. Hadda marka la yidhaahdo marka Xamar dhex tegey, Abgaal baan soo bartay, Habargidir baan soo bartay, dad fara badan baan soo bartay aanan dee qabiilaha xitaa maqlin baan soo bartay. Waayo waxaas waxa ii keenaysa social media dhexdiisa in laisku barto waxyaabahaas oo kale, in la barto. Barashadu waa wax fiican. Haddii la isbarto maanta, nin Abgaalo waa nin Soomaaliya kuu dhow, barasho wanaagsan way fiican tahay. Waxyaabaha waan taageersanayno, laakiin dadku inaan si xun u qaadin.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Game baad ciyaarayseen?
May, may, may.
Walaal, ma waxba idinka qasay haddaan barnaamij idinka qasay?
Game maanaan ciyaarin.
Mama, caadi caadi caadi, nala joog, nala joog.
Maya, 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 inaad maya, inaad iska joog. Yacquubo, su'aal baa ku weydiina, may timid gabadhi? Yacquub.
Haa, waa joogaa.
Yacquubo, waa ku fasaxaynaa. Aniga inankan baa iska sheekaysanayna, waan ku fasaxaynaa haddii ayna arrintii ayna hirgelin.
Ayo walaalkay Yacquub baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa Abubakar saaxiib.
Ayo walaalkay, ayo saaxiib.
Aye inaad aye iska baashaal Yacquubo.
Aye, aye.
Waa mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya.
Haye brother Abubakarow, ii waran. Mar waxaa ku arkayay dagaalaha TikToka iska yar jirjira, dagaal baad yar gashay adag oo waxa weeyaan dee kolley shaksi ta shaksi baa isku haysateen. Ninkii la odhanayay Xuseen Oji, wixii Ilaahay uu kala fadhiisiyaan malaynayaa, way iska degtay.
Niyo horta wallaahi waxba ma kala fadhiisin Ilaahay. Maxaan ku idhahdaa, ninkaas burush xaar lu wataa, burush xaar le qof watana islama dhiiqaysan kartaan ama islama gurgursami kartaan. Maxaan ku idhahdaa, ninkaas igu soo xadgudbay. Aniga weligay magaciisa afkayga anoo kasoo saarin buu igu soo xadgudbay. Weligay social media kama dagaalamin. Qof kaasoo kale inaan la dagaalamana waan ka xumahay, oo macnaha taariikhda ii gasho, rekoordka ii galo. Ninkaas qabsanaa Bokor way isla laaqmeen. Aad baan uga xumahay, waa wax laga mooraal xumaado lagana niyad jabo. Dadka intooda wanaagsanna badankooda way iga waaniyeen, mar dambe ha samaynin bay idhahdeen. Niyo mid baa jirto oo waan khaldamay, waan ka daba khaldamay. Waxaan uga daba khaldamay dumar, maxaan ku idhahdaa, marna hooyo ah, marna maxaan ku idhahdaa u dhaxday, marna maxaan ku idhahdaa walaal inala dhalatay ah. Dumar qof walba ila dhasheen baan wax ka sheegay. Niyo waan ku khaldamay halkaas xabadaas. Haddaan leeyahay kuma faraxsanayn, cadhaa iga keentay. Qof hooyadii laga caayay oo dareemi kartaa waxayna ahayna lagu tilmaamay wuxuu samayn karo. Hadduu horteeda joogi lahaana, maxaan ku idhahdaa, aniga isaga Ilaahay baa og wixiina kala qabsan lahaa. Haddana maanta horteeda ma joogo. Wuuna khaldamay, anna waan ka daba khaldamay. Ma khaldamana waa Ilaahay. Gabadhaana waa raali geliyey, taleefon baa lasuu kaa xidhay, waan ka seexan waaye. Abaa raali noqon kuri 1001 jeer wax walbaad ku quraacdan waan kuu samaynayaa, anaa nin in adeerkay ah. Way cafisay gabadha, waan raalli waan kaa hayo, waa intaas ay deeqda, wayna mahadsantahay walaasha, xaggan aan ka salaamayaa. Isagay noqotay, aniga isagu nin iyo nin baan nahay. Hooyaday af bini aadan waxba ku noqon mayso. Mahaan Khaliif Axmed dhal suldaan, Ilaahay baa karaameeyey oo sharfay oo boqray, ma garatay? Ku neefle dunida saaran ayadaan ugu jecelahay. Marka waxa weeyaan iyadana insha Allah hawshaas ma qaboobin social media ma, laakiin ka daayay macnaha inaan qofkaas jijiidino. Aniga isagoo kala garbaxayna maran maanta maalin maanta.
Okay, yo horta Abubakarow, sidaad sheegtayba, waxaad tidhi qofna wuxuuna ahayn haddii laga dhigo wuxuu yuu noqdaa. Marka waxay ka dhigan tahay haddii hadda adiga lagu caayo, haddii maanta gabadh la caayo, haddii hooye la caayo, qofna cayda wax afka laga dhaha iskuma bedelayo, qofka sidiisaasu iska ahaana. Midda kale aad ka dhawaajisay aad u fiicanba waxay tahay inuu isaguna qaldamay, adiguna aad ka daba qaldantay. Midda kale aad ka dhawaajisa waxay tahay inuu yahay nin nadeerkaayo, waxa is tirahdaan baa is tiraahdaane inay ka weyn tahay waxa isku tihiin. Saddexdaa pointi aad ka dhawaajisayna waa saddex pointi oo aad u wanaagsan oo qofka biniaadanka marka hadalladiisa la qiimeynayo ama gartiisa ama uu gar sheeganayo, waa saddex hadaloo aad u wanaagsan.
Maadaamood saddexdaa ka dhawaajisay, waxaan ku odhan lahaa halka midee soo hadhay, wixii kalena aa wada dhaaftay, hadday noqoto xag gabareed, hadday noqoto wax kasta, halka waxay soo haray waxay tahay ta ah anigiyo isaga. Taasna anigu kolley adiga ikhtiyaarka iskalo, shaksi baa tahay, laakiin talada waa la isku leeyahay. Anigu waxaa ku odhan lahaa, maadaamaad nin inadeerkaya tahay, nin dhalinyarana tahay, nin mustaqbalana tahay, maanta inaad isaga mustaqbalkiisa seejisaana wax faa'iidaa ma keenayso, inuu adiga ku seejiyaana wax faa'iidaa ma keenayso. Labadiinaba annagunbaa idin waayayna, ama annagunbaa maanta haddaad dhaawac noqotaan iyo haddaad maanta xumaan idinka timaadaba annagunbaad noo xumaanaysaa. Sidaa darteed, sida sharafta leh ee qiimaha leh ee quruxda badan ee tidhi waanan qaldamay waanan ka joogsaday, anigu waxaan ku odhan lahaa wax kasta oo maanta aad niyaddaada ku jirtid oo xaggiisa ah sidaa uga tanaasul baan ku odhan lahaa. Haddii xitaa magaalada aad ku aragtana, Soomaalida waxay tiraa ninka sunku siiya subag sii.
Maya, horta Bislow, aniga hadday tahay, aniga haddii aan maxaan ku rahaa maanta, anigu horta anigu nin hooyo korisaan ahay. Hooyana waa lama huraan intay u nooshahay, Ilaahay ha u daayo. Hooyada baan hadalkeeda maqlay, waxayna i tiri mar dambe ha u jawaabin bay tiri qofkaas biniaadan, mar dambena hala hadlin, waadna ku khaldantay inaad sintaad soo gasho live aad dumar wax ka sheegto. Ilaahay ha sharfo hooyadii, si wanaagsan bay iisoo korisay. Waxaa laga yaabaa isaga inuuna hooyadii si wanaagsan u soo korinin baa laga yaabaa. Qofkaas waxyaabuu ku hadlayna dee anigu waxyaabaan ku hadli kara maba ahba. Qof xitaa ajnabiga ah waxyaabaan kula hadli karo haddaan xitaa islayno, waxyaabaan yani aan dhihi karo ma ahayn isagu wuxuu lahaa, waxyaabaan afkayga ka dhihi karin. Oo qof bini'aadan oo daciif aan anu arkaa qof saas oo kale ah oo maangaaba oo qalbiga ka tiray. Qofka hadduu qalbiga ka tirayana Ilaahay baa caafin kara. Horta ul waxba kuma noqonayo qofkaas, ul kuma waantoobayo. 50 nin oo aniga iga feedho weyn oo aniga iga karti badan inay soo qabteen baa laga yaabaa, oo ilkaha la soo daaqsiiyey oo madaxa dhulka loogu dhufta laga yaabaa. Laakiin waano dhalad baa ka horreysa la yidhi, waano dhalad baa ka horreysay. Beri baa waxa dhacday, naag dhilaa baa la yidhi naa jooji dhiladnimadan, waa la waaniyey. Inta qol lagu xidhay baa la waaniyey, 2 saac baa la waaninayay keligeed. Markay waanidii dhamaatay bay tiri ii dhaqsada, ma dhamaysan qofka bannaankii taaganay. Marka waano dhalad baa ka horreysay. Qofka haddaad waaniso ood garaacdo ood waxaad doonto ku samayso, beri meeshiisii uu ka sii wadaya. Marka waxaan leeyahay isaga Ilaahay qalbigiisa maxaan ku rahdaa ka maydho waxa ku jira. Anigu walaalkay aniga waxba uma qabo, aniga waxba uma qabo. Ee hooyadii wax ka sheegay, hooyadayna aniga nafteeday ka qaalisan tahay. Diinta Islaamka umaan uga bixi karin hooyaday, laakiin wax walba waan u samayn karaa darteed. Haddaan kuleeyahay Bisle, hooyaday diinta Islaamka besa umaanan uga bixi karin baa kuli, laakiin wax walba hooyaday, wax walba hooyaday darteed waan u samayn karaa. Naftan waan u waayi karaa.
Okay.
Laakiin aniga shakhsiyan waxba uma qabo, laakiin hooyadii baa wax ka sheegay. Taana maxaan ku radaa qof wax ka qaban kara ma laha. Aniga isagoo markaas aragno baan ka wada hadli doonaa taas. Hadduu i dhaho saaxib khaladkayga waan qirtay, waa raganimada ninka rag wax walba uu ka dhacaa. Hooyada maanta ani mindi lama gelin, ma garata, afkiisa bes ku soo hadal qaaday. Anu haddaan leeyahay gabadhiisa waan ku khaldamay, waana raaligeliyey gabadhiisa. Laakiin aniga iyo isaga maadaama hooyada wax ka sheegay, anigoona gabadhiisa ah soo hadal qaadin, isaga Xuseen waa nin Imaaraadka cidina gama dhawa dhab. Maalinkaan soo fadhiisano baan wada hadlaynaa. Haddii aan cafiyana maalinkaasaan cafin, haddii aan maxaan ku dhahdaa aan waxaan u qabsanay maalinkaasaan u qabsan doonaa. Halkaasaan ugu gudbaya saaxib.
Okay, horta ma isku inta aydaan weli lifeka aydaan isku arag, aydaan isku soo hor fadhiisan, way fiican tahay dadku inay life isku arkaan. Waxaa laga yaabaa iminka hadalkaaga dad badan ba waxay u fasiranayaan inaad leedahay kolkaa waan is arkaynaa, inaad u jeedidba waan isdilaynaaba. Waxaaba laga yaabaa laakiin inaad uba jeedid ood ka wadidba waa inaan wada hadallaa qofku uu horteeda wax ka dhahaa, yacni ama raaligelin ha noqoto.
Horta wax dilitaan la yidhahdaa meesha ma jiro oo qof dilaya meesha ma jiro.
Okay.
Ciqaab hadday noqotona Rabbiga inaga koreeya wax ciqaaba, bini aadam waxma ciqaabo. Rabbiga ina uumtay waa wax ciqaaba. Hadduu ciqaabayo Ilaahay baa ciqaabi, hadduu cafinayana Ilaahay baa cafin. Laakiin mar walba Ilaahay samaduu taagan uu joogaa. Inuu cafis weydiisto Ilaahay horta ugu fiican tahay isaga. Ilaahay marnaba maxaan ku rahdaa sida bini aadamka ma aha.
Miyaad Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya Abubakarow.
Ilaahay bini aadamku abuuray. Eh?
Ma is arag, ma is maqasheen telefoon, ma isku maqasheen life, ma iskugu timaadeen inta wax dhaceen inta ka dambaysa?
Niyo may, ismaanaan maqlin. Mar baan ismaqalnay, maalmuhu caytamayay baan ismaqalnay intaan anigu soo hadlin ka hor. Kool baa laygu soo xidhiidhiyey anuu rabin qof agteeda qaali ku ah oon ixtiraamo. Qofba qof ugu qabsamaa moogtahay, qof aan u qabsamay baa igu soo xidhay. Kool baan ku wada hadalnay. Wuxuu leeyahay dee nin baad ii soo raacday, nin inaad adeerka in anoo kaaga dhawaad nin ii soo raacday, wasalaamu calaykum baan ku yidhi. War qabyaalad anigu kuma qadayaan ku yidhi, adaa ku qadeeya. In adeerkan aad ka hadlayso ma fahmin baan ku yidhi. Horta in adeerkii baa tahay ku celcelintahay. Soomaali o dhan anigu waa wada ilma adeeraday baan ku yidhi. Hawiyaha jooga Xamar Iyo Daaroodka Jigjiga dabadeeda jooga anigu ii sameeyey ma horta taa kaa dhadhacda buuri. Anu qabyaalad kuma qadeeyo, qabyaalad anu diyaarad kuma cuno, wax kale kuma cuno wallah. Waxaad ka wataa mayaa qabyaalad anu kuma qadeeyaan kuuri ee qabyaalad adaa ku qadeeya. Ina adeerna wax la yidhahdo agtaada ka shaqaysaa baan kuuri. Ani nin walba oo ii wanaagsan oo walaalkay ah oo saaxiibtinimo iyo walaalnimo ka yaqaana, ani walaalkay in adeerkay. In adeer maxaad ka sheegi kula dhashay baa kugu xumaan karaa, qof shisheeye ah kugu wanaagsanaan karaa. Marka qasab maaha inaad inadeernimo mar walba qof kusoo dhaweysto. Mas baa inadeerka noqon karaa, qof walbaa ka dhashay qabiil. Mas baa inadeerka noqon kara, qof wanaagsan baa inadeerka noqon kara, gun baa inadeerka noqon kara, qof gobaa inadeerka noqon kara. Dunidan Ilaahay gacmeyna ma simin, biniaadamkuna ma sinna. Horta taa ogow. Anu inaadeer wax la yidhahdo qaaraan maanu aqaanaa iyo markuu maanu aqaanaa. Anu inaadeer wax la yidhahdo ee uma aqaano inaadeer kaale igula saaxiib, uma aqaano inaadeer, ma garata?
Waa arrin wanaagsan.
Uguma helin anu qof ay isaga haystaan, ugama helinin qof ay isaga haystaan. Isagoo haddii uu cabsaday uu qofka is haystaan iska dhicin waayey, waa raganimo. Ina adeer qofkaas waa saaxiibka, iga qabo, waa raganimo. Waan la hadlayaa saaxiibkii, waxaan leeyahay ii qabsoon saaxiib, adiguna waxaan leeyahay xaaladda dib u deji. Taas waa raganimo. Laakiin in aniga meesha laygu soo daro, aniga laysoo caayo, waxaan u arkaa naagnimo, u arkaa raganimo maaha. Anu haddaan bisla maanta adig kuu baahanahay, kuu soo raaci maayo dee qof kale, adaan toos kuusoo abaaray, ma garatay?
Okay.
Haye.
Hal okay, waa arrimahaad ka dhawaajisay oo pointiyadaad ka hasho waa pointiyo aad u wanaagsan. Haddii matalan qof walbana qof uu qabsoomaa, nin walaalkayaa tahay, waan aaminsanahay maanta wixii wanaagsan kuu soo hago ama waan kuu sheego inaad ii hoggaansamayso ood odhanayso waan ogahay. Aniguna sidoo kale maanta ninkii qaban lahaa baa tahay, qaladkana iga qaban lahaa, haddii la iga qaldan yahana igarab istaagi lahaa baa tahay. Halkaa markay marayso, maadaama arrimihii hadda ay si aad u wanaagsan oo qurux badan ku dhammaadeen, qofnana maanta ayna feedhi jabin, qofnana maanta ayna hadal meel duloosho una cay meel duloosho qofna kama gelayso. Intii lays odhanayay Soomaali way iscayday, waa la isdhahay. Aanad israali gelisanoo xaggii dumarka iyo hawshaas ay dhammaatay oy taagan tahay adigiyo isaga, adigiyo isaguna aragti haddaad isugu timaadaanna dee laba ninoo walaalahoo kolley heshiis iyo maanta wanaag unay dhex maraysaan aaminsana inaad tihiin. Haddii hadal ay noqotona, tusaalaan ku sheegaya, tusaale ahaan haddaan hadda lifekan soo qabta, isaga uu soo galo lifeka soo galo, waa tusaale oo maanta dadku waa kuwiis cafiya, si kastay wax u dhex maraanba, waxa ka weyn waxa la isku yahay iyo waxa dambe oo markaa heshiiska dib ka dhaca. Tusaale ahaan hadda soo qabto inaad iscafisaan ood adigu tidhaahdud ama seano isaguba ku yidhahdaa is tidhahdaan aan adigu waxba u haynin, isaguna una waxba ku haynin, seed u aragtaa?
Horta xaaraan bay ka tahay inaan Xuseen sawir la galo, ma garatay? Waa habeenkii xalay ahaayo tegey inaan Xuseenta live la soo koro aan xagan ka wada hadalno kordhe social media. Xuseen wuxuu soo galay 2024-kii uu TikTok bartay, uu TikTok soo galay. TikTok 2024-kii buu soo galay. Bini aadan ka nabad ma jiro Xuseen. Bini aadan walba Xuseen wuu caayay. Dad wuxuu ku caayaa abuurkooda, dad wuxuu ku caayaa ubadkooda, dad wuxuu ku caayaa, maxaan ku idhahdaa, qofkaasoo kale inaan intaan live la soo koro. Aan horta meesha waxaan usoo galaa dad baan maaweeliyaa. Qofkaasoo kale inaan intaan soo qabto aan la hadlo dadka hortooda ha ka yaabin. Aniga isagu live baan wada hadlaynaa, laba su'aaloodna waan weydiinayaa haddii uu Ilaahay insha Allah uu suurtogeliyo. Bisle aniga iyo isagu ninkaas noloma kala odayn karo inaad haddaan leeyahay ninkaas aniga isagu life to life maanu kala baxayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin inuu aniga Xuseen intuu soo hor fadhiisto aan xaggan raali noqo, raali noqo iska dhaana sidii dhowcdaa waxaa uma arkaano. Laba su'aalood baan weydiinaya isagoo hortaagan, labada su'aalood ha iga jawaabo bas. Hooyaday maxaad ku maagtay waa su'aal, iyo waxaanaad hooyaday ka sheegaysay cidda kugu soo shubtay ii sheeg. Maskaxdaada haddaad ka keentayna waa meel. Haddii lagugu soo shubay, cidda kugu soo shubtay ii sheeg. Kolley waa lagugu soo shubtaaye, waa fadlan lacag ku shubaa tahee, cidda kugu soo shubatay ii sheeg baan leeyahay. Qof la isticmaalaa tahay kolley, cidda kusoo isticmaashay ee hooyaday maxaan ku leeyahay saasoo dhan cadow waa waxayna ahayna ka sheegtay, ciddaa ii sheeg. Labada kalmadood basaan weydiinaya aniga isagu. Hadduu ii dhaho inaadeer waan khaldamay, anaana waxaan uu iga tan badatay oo waan iska hadlay iyo icafi, wax kale ma sameynaya. Hooyaday baan wacayaa, hooye macaan, qof bini-aadana weeyaan khaldamay, anigu gabadhiisaa raali geliyey, ma garat? Gabadhiisaa raali geliyey, laakiin qofka wax ka sheegay aniga ma waa hooyaday. Haddii ay tirahdo qofkan bini aadan cafi, waan cafiyey. Haddii kalena aniga isagu waan wada hadlaynaa, aniga isagu ma kala garbaxayno. Aniga Xuseen, anigu gabadhiisa waa raali geliyey, taleefon baan ku wada hadalnay, Isagoo aan weliba isagu meesha joogin baa aniga laygu soo xidhay, odayaal laygu soo xidheen. In adeer macaan raali noqo baan idhi, gabadh walaasha in ku khaldamay baa tahay. Wallahi waan ka seexan waayay laba habeen inaan dumar caayo. Weligay dumar ma caayo, social media intaasan ku jiraa. Gabadhaan waa raali geliyey. Aniga isaguna aniga waxba igama sheegin, hooyadii wax ka sheegay. Sababta uu hooyadii wax uga sheegay baa meesha taalan weydiinaya. Laakiin hadda intaad soo qabato meesha hooyadii ma joogto, in adeer maxaan dhihi karaa qofka meesha hooyadii maba joogtoba? Aniga isagoo igama khaldamay, waalidkay igu khaldamay. Hadduu aniga ku khaldami lahaa mar horaan iska cafin lahaa. 100,000 oo qof ay igu soo dhega oo i soo caaya. Hadda wiilkii hadda kula saarnaa adiga meesha saarnaa, adiga intaan ku imanay, markaan ku imanay kugu saarnaa meesha, hadda kahor videogiisa iga soo horbaxay isagoo caayaya, ma garat?
Yacquub.
Ha, wuu iga soo horbaxay. Haddana waad arkaysaan u salaamaya, waayo anigu caayay, anigu wax iga sheegay raganimo hooyo wax kuma sheegin. Laakiin qofka waalidkii wax ka sheegay alle hadda ma soo qabtaa inaad hadda Yacquub meesha uu kula saarnaa saadaan usoo galay waan salaamay. Yacquub baan ku salaamaan ku uri, markuu sii degayna waan salaamay, anigu wax iga sheegay, ma garanaysaa? Waxaas waa qof viewskiisu iskaga jiro. Waxaan oo kale waa laga yaabaa qofka hadduu adiga wax kaa sheegay waa raganimo, dhib ma laha, waxaan waa toori kumuna gelin. Laakiin qof waalid wax ka sheegay ma yiraahdo macaan hadiisoo qaban, igana raali noqo wallah.
Okay, may way dhamaatay halkaasaan kaga baxaynaba taas.
Ah.
May arrintaas way dhamaatay kolley. Dee laba ninoo ilmadeeraa tihiin, laba ninoo raggana waa tihiin, waa is arkaysaan kolley insha Allahna inaad dee kala garbaxaysaan kolley. Rag kolkay is arkaan bay dee isfahmayaan, ayay isfahmaan oy wada hadlaan. De kolley arrintaas si faamilnimo iyo si asxaabnimo iyo si saaxiibtinimo, si kastaba ha noqotee, inaad si wanaagsan loo galo un baan rajaynayaa ay kula dhammaan doonto. Adiguna inkastoo dee nin dhalinyar aad tahay, haddana inta aad maanta halkaad wanaag ka eegi karto waxba xumaana ka fiirin mar kasta taa ku dadaal.
Maya, ha ka yaabin, ha ka yaabin wallahi, ha ka yaabin. Aniga haddaan leeyahay waa nin tolnimo hadday noqoto ogaadeen ah. Haddii tolnimo xitaa meesha eegaysaan, dhalinyaro badan hadda masjidka commenti ku rafanayaan arkaya. War hadday tolnimo noqoto waa nin ogaadeen ah oo meel iga fogba maba jiraba. Waa nin aan wada dhalanay. Anigu intaa aan leekahay maanta 20 iyo dhowr baan jiraa. Ogaadeen baan kusoo dhex koray. Ogaadeen baa nin saaxiibaday ahaa. Dadka badankooda ogaadeen baa nin saaxiibaday ahaayeen. Mar raba inaan marnaba iyaga u gafo wax ka sheego. Taliyayaalow, dhinaca waxba ha u qaadina. Aniga Xuseen baa ishaysana. Aniga qabiilkayga kuma rafanayo oo ma dhahayo qabiilkayga idinmee. Halka bartaas way ku jiraan, cid caytamasna kuma arko. Marka anigoo cayada joojiya, hadallada kalena joojiya, xumaanta iska daaya, qabiilka qalbigeeda ka kala joojiya. Waa la wada dhashay, waxa laysku hayo, waxa laysku muhiimaa ku weyn. Taas waxaa Mar wax ka sheego, haa, iga xanaajinina.
Maya, raganimo, raganimo, nin la jana baa tahay nin. Ah, maya, maya, maya. War dadka horta reer commenti hadda waxaa laga yaabaa dadka waxaa kuu soo qorayaa inayna ogaadeenna ahayn, jid waaqna ahayn, Soomaalida kaleba inay iska yihiin oo waxaa laga yaabaa iyaga laftigooga ay waxay iska rabaan hadal inay qof walba reer commentiga hadday noqoto dhiiqa iska rabaan, qaar wanaag bay rabaan, qaar basi bay rabaan. Marka mar kasta adigu inta wanaagga wadda uun, mar walba inta wanaagga wadda uun ka raac.
Ma wada wanaagsanaa.
Adigu nin social media maanta qabiil iyo xumaan iyo caytan iyo qurun looga bartay ma tihid. In badan baan dee kula soconnay, meel kasta aad naga hortimaada.
Sax.
Anoo TikTok ba isticmaali jirin, dadka googooskooga Facebook iyo YouTube-ka aan ku arkay baad ahayd.
Ii noolow saaxiib, ii noolow bisle.
Kulana socday.
Annaga garaadkaygii baa tahay, hogaamiyahaygii baa tahay. Wallaahi waan kuu qabsoomay, waana ku jeclahay saaxiib macaan, walaalkay baa tahay igana weyn. Maxaan ku idhahdaa talana walaalka nin gu kaa weyn gubaas kaa weyn baa layidhi. Maxaan ku idhahdaa taliye, waan kuu.